Wax waliba way qoran yihiin, dadyo Soomaaliyeed. Lacagaha laynagu leeyahay waa caddaan weyn. Xaqiiqadu waxay tahay inagu agreementkii aan saxeexnay inaynan meel ku sheegi karin oo dhibaata ayaa dhacday. Lacagta la leeyahay central banka la dhigay ee shalay aan Ruushka ka wada hadlaynin, meel alle meelay ku dambeysay cidina ma oga, kontaraageedina ma hayno. Iyagu waxay noo soo diraan oo saxiixii ka aragno, oo xataa saxiixii qofkii saxeexay dee maanta ma joogay, anaan authenticate garayn karin, anaan xaqiijin karin, ayaan ku qasbannahay inaan aqbalno. Waana mashaakil inagu aan geysanay wey. Wax waliba laakiin way qoran yihiin. Wax waliba halkay ku baxeen ay ku qoran tahay, halkan ay ku taallaa. Beeraa lagu qoday, wadooyin baa lagu sameeyey, airportka Kismaayaa lagu dhisay, sonkortii sugar factory baa lagu sameeyey. Wadan waliba wuxuu ku qabtay lacagta, ama ha bixiyo lacagta ama yaanu bixinne, halkan ay ku qoran tahay. Ya marka yacni waa xaqiiqo weeye inaan iska hubina weeyaan. Laakiin maanta adduunyada, dadyo Soomaaliyeed, wadano fara badan fara badan oo inaga inala jira baa badan oo inala shaqaynaya, inala shaqaynaya oo inala shaqaynaya oo Soomaaliya dhibaatada inay ka baxdo ka shaqaynaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye adduunka waxay dani ugu jirtaa cid walba Soomaaliya oo la ogyahay halkay ku taallo, oo hadday dhibaata ka timaado dabku ku hulaaqaya meel walba, oo aan Horn of Africa degayn haddaanay Soomaaliya degin, Horn of Africana dan weyn laga qabo. Sidaa daraaddeed baa la leeyahay Soomaalida ha la dejiyo, Soomaalida ha la dejiyo. One second issue waxa weeye Soomaaliya oo khayraad badan leh oo dhulka iyo baddaba ku duugan yahay ayaa waxaa himilo laga qabaa, waxaa rajo laga qabaa in wadanada qaar ka faa'iidaysan karaan, oo dee marka wax laynala soo saaro, shirkaddii waxay nala soo saartaa way ka faa'iidaysanaysaa. Marka adduunku wuxuu iska dhaadhiciyey waxay dani ku jirtaa Soomaaliya in la dejiyo. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad fara badan oo inala duuban ya oo sida Soomaalida qaarkeed aanay inoola duubnayn aan ahayn inala duuban oo wax nala qabanaya. Good example baan idin siinaya. Maanta deymihii laynagu lahaa ee IFIska, qolooyinka la yidhaha inagu lahaayeen, ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka, intoodii badnayd waa la dhaafay. IMF kii baa hadhay. IMF kuna bisha 25-keeda waa dhaafayaan. Ishii bugtay ku bikacso, waa dhaafayaan. Maxay ku dhaafayaan? Hab lagu dhaafaa jiro oo formulooyin oo complicated ah oo dadka bowsadow aydaan fahmi karin, ma fahmi kartaan. Anigay dhegeystaan idiin sheegayay. Waxa weeye dadka lacageed ku lihi, institutionska lacagta ku lihi, waxba ma cancel garayn karaan, qaanuunkooda diidan. Hab baa la sameeyey markaa, hab ayaa la sameeyey lacagtana laynooga dhaafo, iyaguna aanay lacagtoodii u waayin ayaa la sameeyey. Habkaa bridge financing baa la yidhaha, bridge financing ayaa la yidhaha. Haddaanad aqoon waxba hays wareerini, dad badan oo aan aqoon baa jire. Akhriso, akhriso oo waad fahmi doontaa. Akhriso bridge financing. Haddaanay dalalku inala duubnayn, Ingiriisku haddaanu inala duubnayn, haddaanay Norway inala duubnayn, haddaan Talyaanigu inala duubnayn, lacagaha qaarkood may baxeen. Leanna meel bridge loo baahanya. Bridge ya bridge waa buundada, buundana de waa un Talyaani, bridgena waa af Ingiriisi. Maxaa la yidhahdaa? Ya salaankaa la koraya laga dhaadhacayo. Salaan xataa waa Carabi. Af Soomaaliya eri bixin baan u baahannahay. Ya sulam waa Carabi wey. Marka salaankaa laga ku gaadhsiinaya meesha kale, halkaa intuu kaa qaado wax kaa dulboodsiinaya, meesha kale ku gaadhsiinaya ayaa bridge financing la yidhahdaa. Waxa weeyaan World Banku lacag bay inagu lahaa, lacagtuu inagu lahaa inagama cancel garayn karo, ma cancel garayn karo, qaanuunkoodu ma ogola. Waxaan ogolayn dalalka 190-ka ee wadale yaan ogolayn wax la cancel gareeyo. Marka maxaa la samaynayaa? Baanku laakiin wuxuu ina siin karaa lacag deeqa, ina siin karaa baanku. Deeqna inama siin karo ilaa aan deynta iska bixino. Baleeg hadda waa circle-ka weya saa u socda. Ya deeq buu inoo hayaa, deeqda inama siin karo ilaa aan deynta iska bixino. Deyntana isaga inagu leh, mana cancel garayn karo. Bal hadda arrintaa ka war. Waxaa la doonayaa markaa waddan isa soo taaga oo yidhaahda 300 ee milyan, 500 ee milyan aad ku leedahay Soomaaliya anigaa bixinaya, maantaan ku siinaya.
Anaa maanta ku siinaya. Markaan ku siiyo maanta, deynta waad ka cancel garaynaysaa. Kow, 500 lacag u dhigatana Soomaalidaad siinaysaa. Laba, dabeetana anay dibii siinayaan. Ya eeg hadda, bridge financing waxaa weeye, bridge financing waa waxaa weeye, Norway baa samaysay World Banka ya muxuu ahaa UK iyo EU-na waxay samaynayaan African Development Banka. Formulada uu ku shaqeeya IMF tuna way ka duwan tahay. Weli waa kuwa wada. Bisha 25-keedana loo ballasay in la dhammeeyo arrintii deyn cafiska. IFS ku halkaas ku dhamaatay, IFIs ka deyntoodii halkaas ku dhamaatay. Now wax kaloo idin fahamsiinayaa arrinta deyn cafisku sidaa u shaqayso, yani waxyaalo dadku fahmi karaan baan ka sheekeynaya moogta inaanay deyntaasi dib inoo dhibi doonin unadu ka soo qaad. Waa kow, inaanay dib inoo dhibi doonin ka soo qaad, in dhinaca layska dhigi doono, laynaga hor wareejin doono ka soo qaad. Ya inay waxoogaa soo hadhayaanna ka soo qaad. Waxoogaagaa soo hadhayaa inaanay ku dhibi doonin ka soo qaad adeer. Arrin laysla gartay weeyaane ka soo qaad. Waxaad uga soo qaadaysaa inbaa meel la dhigayaa, intaa meesha la dhigay inaanay ku dhibin baa lagu talagelayaa. Aniga war iga qaado adeer, annaga ka shaqaynay 40 sana ka shaqaynayna, waxaan waa garanaynaaye, annaga naga qaata. Waxa weeye inaanay ku dhibin baa laga shaqaynaya. Meeshaas la dhigayaa lacagtaa. Haddii la damco inay dib iskaga bixiso, lacagaad ku bixisaa lagu siina. Iminka maxaan bixinay? Wax token money la baan bixinay iminkadan oon bilownay bisha bilo sanadka bilowgiisii. $10,000 baan siinaa bishii IMF-ta, $2,000 oo dollarna waxaan siinaa African Development Bank. Waxa looga jeedaa macnaheedu waxa weeye, nimayo xafaaraa tihiine, ninkii garanayo xafaaraa tihiin, gacanta ilaalayda qabto, laydin tukubiyo oo socodkaad barataan, waa dhacaysaane, dembi kale aad gelaysaane. Waxaan doonaynaa sidii laydin xafaare bixin lahaa ya ayaan doonayna idin kala shaqayna baa laleeyahay. Kow, waxa weeyaan waxaan idin odhanaynaa lacagta intaasaa soo hadhay, anaa lacag ku siinaye, laakiin waa inaad barataa sida wax la iskaga bixiyo. Xafaaru waa kaa weyn. Waxaa weeye qof socon kari waayey oo bukooday oo dhakhtarka jiifay muddo muddo muddo, caafimaad Ilaahay u keenay, ma socon karayo maalintii, ma lugeyn karayo.